Saynab Cabdi Yuusuf oo ah xaaska marxuum Kabtan Jaamac Faarax Axmed, Allaha u naxariisto, 20 sano ka hor markab uu waday ku degay xeebta Salaala ee dalka Cumaan, kaasoo ka baxay xeebta Ceelaanyo ee dalka Soomaaliya, ayaa beenisay warar lagaga been abuurtay, sida ay sheegtay, marxuum Kabtan Jaamac Axmed Faarax, wararkaas oo tilmaamayay in marxuumku uusan aqoon u lahayn wadida maraakiibta. Saynab Cabdi Yuusuf waxay soo bandhigtay dukumiintiyo muujinaya aqoontuu marxuumku u lahaa wadida maraakiibta iyo badda, waxayna ka sheekaynaysaa waayo aragnimadii shaqo ee marxuumku u lahaa.
Waxaan doonayaa inaan ka jawaabo hadal bil ka hor, laakiin anugu aan arkay Jimcihii dhaweyto, ninaan anigu u aqaanay Macaawiye oo sheegtay in la yidhahdo Caawiye, hadal uu ka hadlay TV-ga ka sii daayey oo uu leeyahay markab baan keliga ka hadhay, ina aan ka jawaabo ayaan doonayaa. Horta dhammaan wixii markabkaa ku dhintay ubadkoodii iyo ehliyadoodii tacsi baan uga dirayaa. Nasiib wanaag intaasoo dhan ismaanu arag. Waxa weeye hadalka ninkaas uu ku hadlay, isaga walaalkiis ka daba hadleen. Walaalkiis sida runtii hadal runa ayuu ka hadlay, laakiin isagu hadallo badan oo hadaladii hore ka gedisan ayuu u hadlay. Hadalladaas ayaan doonayaa inaan ka daba tago. Waxa weeye, waxaa la yidhi hadalka, waxaa la yidhi sacabka maxaa habeenkii loo tumaa hadduusan wax ku jirin? Waxa weeye markabkaasu wuxuu hadda uu maqan yahay 20 iyo dhowr sano. Muxuu Macaawiye maanta uga jawaabay oo labaatanka iyo dhowrkaa sana u maqnaa? Waxa weeye Macaawiye wuxuu is yidhi dadkii dadkooda ku dhinteen ee markabka ku haligmeen waa la ilaaway maanta, laakiin lama ilaawin. Macaawiye markabkaas uu leeyahay anaa ka baxay oo uu libinta sheeganayo, Macaawiye waxa weeye maanta wuxuuna geliyey murugo hor leh iyo muraaro dilaac hor leh. Aniga magacayga waxaa la Saynab Cabdi Yuusuf, waxaan ahay Kabtan Jaamac xaaskiisii. Waxa weeye ninka le Macaawiye agoontii uu caruurtii uu aabayaashood xabaalnololodiyey, qaarna badda dhigay, hooyooyinkii ayaan ka mid ahay. Waxaan u sheegayaa dhammaan dadkii ehelkooda ku geeriyoodeen ee dhibaatada nala qabeen inaan anigu ahay xaaskii Kabtan Jaamac, markabkana aan 3 bilood la socday, xoogogaal badanna aan ka hayo. Dad aan Mucaawiye ahayna ay markabka ka baxeen, aanu waraysanay. Sheekooyinka uu Mucaawiye sheegayana sheekooyin ka bedelan oo xaqiiqaa ay sheegeen. Waxa weeye Mucaawiye markabka markii uu ka yimid ee uu Berbera yimid, anigu waan waraystay. Sheekadaa maanta uu ka hadlayo sheeko ka duwan buu aniga Mucaawiye igula hadlay oo ii sheegay. Marka waxa weeye anigu markabka waan raacay, waxaan ka raacay meesha la yidhaahdo Boosaaso. Waxaan la socday 3 bilood. Markabku wuxuu ka ambabaxay meesha la yidhaahdo, anoo sheekada hadda soo gaabinayo oo aan hadda mar keliya ku koobi karin, wuxuu ka qaaday meesha la yidhaahdo Ceelaayo ayuu wuxuu ka qaaday. Bil iyo barh buu halkaa fadhiyey. Wuxuu fadhiyey bisha la yidhaahdo Rabadaan iyo weliba Soonfur barkeed buu fadhiyey. Markabkaas wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Dubay ayuu ambabaxay. 11 casho ayuu kusii jiray jidka. Waxaa jirtay Mucaawiya inuu yidhi ninka kabtankii wuxuu ahaa nin aan khabiir ahayn, waayo aragna u ahayn maraakiibta, waxna ka aqoonin, kuna soo waxbartay gargaarkii ka yimid, askartana dhex cararay. Marka waxa weeye Mucaawiye, waxa weeye waxaan ku leeyahay afka aad ku hadlayso maanta Jaamac wuu mootaya, xabaal buu ku jiraa, meel baad ku ogaatay, raggaad meesha ku ogaatay buu ka mid yahay. Waxaad ogtahay inuusan kuu jawaabayn, laakiin malaa'ig baa labadaada garab saaran. Ilaahaaga casaawajallahayna wuu kuu jeedaa in aad been sheegayso. Jaamaca markabka wuxuu lahaa khabiir, wuxuu lahaa kabtan buuxa. Jaamac wuxuu ka baxay iskuulka dhexe, wuxuu kaga baxay magaalada Burco. Jaamac iskuulka sare ee badda wuxuu kaga baxay Xamar. Wixii badda yaqaan ayaa yaqaana mase aqoon u leh. Jaamac wuxuu ka markabkii koowaad wuxuu ku fuulay sarkaalka koowaad, mar darajadii sarkaalka labaad, sarkaalka saddexaad. Markabka waxaa iskale dowladda Soomaaliya, waxaa loodhan jiray Boolimoog. Markabkii labaad ee markii dowladdu dhacday uu Jaamac la socday.
Magaciisa hadeer ma garanayo. Wuxuu kaga hadhay Dubay, maraakiibta Dubay lagu qabtay bay ahayd. Waa laga soo kacay, Soomaaliya yimid. Markabkii ugu horreeyay oo Soomaaliya Jaamac ka raacay wuxuu ahaa markab lee Brushos. Waxaa iska lahaa Ismaan Maxamuud aynoo hadda inuu nool yahay. Markabkii ku xigay waxaa la odhan jiray Victory. Waxaa iska lahaa Ismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud. Waxaa ku xigay markabkan. Haddaba Jaamac sidaas ayuu waaye aragnimo ugu lahaa markab maraakiibta. Tii shilkaa timid waxa weeye 11 casho ayuu markabku sii socday. Dubay buu galay, jikaar Dubay buu ugu horreeyey. Waxa weeye markabku markuu Dubay galay, anigu waxaa laygu qabsaday bugsiman. Marka ninka xaaska kabtankiisa, kabtanka xaaskiisa waa loo ogolyahay inuu markabka raaco lana socdo. Waxa weeye jikaar ninka la yidhaahdo, shaqaaluhu waxay ku lahaayeen lacag aada u tiro badan. Markii aanu joognay Ceelaayo ee ay ahayd bisha Rabadaan, waxa weeye anigu kabtanka anaa waraaqaha u kala hagaajin jiray, anaa xafiiskiisa maxay tahay waraaqaha u kala hagaajin jiray. Waxaan ogaaday inay shaqaaluhu ku lahaayeen lacag aada u tiro badan, jikaar ku yeesheen. Ninka ugu yar uu lahaa 2000 ku lahaa. Shaqaalaha waxaa ugu yaraa inan yar oo wax ka barta markabka. Waxaa ugu weynaa nin la yidhahdo Maxamed oo nin weynaa wadada. Waxaa ku sixigay nin kale Macaawiye. Waxaa kale rag dhalinyaro ah bay ahaayeen oo ka wada yaryar isaga. Macaawiye muu ahayn shaqaale, wuxuu ahaa nin markabka la qaleena oo markabka lagu dhaqaaleeyo loona saaray inuu wax ka barto. Qaatay ha maqlaan dadkii dadkooda ku jireen. Raggaa waxaa laayay, badhna laayay, badhna doontii ka xaday ninka la yidhaha Macaawiye. Sharciga Islaamka, sharciga adduunka, markabku hadduusan ku jirin insurance, jikaar wuxuu dilay markabka inuu insurance geliyo oo lacagtii ka dhexa jeclaystay. Haddii markabka insurance la geliyo, insurancekaa lagu lahaa dadka dhiiggiisa. Hadduusan markabku insurance ku jirin, waxaa lagu leeyahay dadka dhiiggiisii iyo lacagtoodii ay ku lahaayeenba jikaar baa lagu leeyahay. Qaarna walaalkiisaa laayay, sababna u ahay inay dhintaan, qaarna isagaa sabab u ahaa oo markabka sidaa u raray. Markhaatiyaal bay markuu Dubay kasoo ambabaxay, meel miyiga kama soo ambabixin. Waxa weeye shilku sidaasuu u dhacay, sidaasaadna ogaanaysaan. Waxaan kale oo la hadlayaa ninka la yidhahdo Jikaar. Wixii kale gadaal baan kasoo sheegaya la iga baahdo. Waxaan la hadlaya ninka la Jikaar. Jikaar wuxuu suldaan Jikaar baan ahay. Jikaar, anigu waxaan ugu yimi meesha lee Burco. Waa uu runtii markii ugu horeysa uu ila hadlay, si wacan bii soo dhawey. Wuxuu igu yidhi, ma anaa nool maanta waxayni maxay ahayd, waxaan ku wixii iyagii aanu kugu lahayn baan Jikaar kaa doonaynaa. Ha waxaan idiin soo dhaafay. Anigu 4 bilood baan baadidoon ahaa, waayo sheekada mar alle markaan xusto waan qasmaa. Waxa weeye anigu 4 bilood baan baadidoon ahaa oo raadinaya wax markabkaa ka hadhay, wax la helay. Waxa weeye maalintii Macaawiya yimi Berbere, Berberaan ugu tegay isagoo ejankii markabka meeshiisa jooga. Waxaan ku Macaawiya, maxaad ku fakatay? Anoo sheekadiisa waxaan ku fakaday buuri doonta. Waxaan ku ihi, Macaawiyow, adiga oo laba doon raacay, sideebaa doonta ku heshay oo raggii weligood la socday doonta ku waayay? Ama waad laysay raggii ama waad xaday doonta, labada unbaad ku heli kartaa. Anugu markaan la hadlay Macaawiya, meelaan joogay meel kaleba isma garanayn. Kelmadaha aan ku leeyahay waxaan ku ihi, waad xad ama waad ka xaday ama waad laysay ugu baadsatay, labadan baad ku heli kartaa. Wuxuu yidhi, maya, sidaa maaha. Maxay ahayd, markii markabka aanu aragnay inuu degayo, sida kale marka hore sax buu u sheegay. Hadalladan hadda ku hadlaya gadaal buu kaga daray. Wuxuu yidhi sidii kaloo markabka u degayo kaloo kale sax buu u sheegay. Wuxuu yidhi, annagu nin waliba doontii buu qabsaday xarigeedii, doontii baanu badda geynay. Baddii markaanu ku rinay, nin walba xarigii buu qabsado, saf baa loo galay. Saf markii loo galay, doontii dabayshaa qalibtay. Wiilkii Tansaaniyaankaa baa boodo, yidhi, anaa rogaya. Sidiisaan ugu haysanay doontii baa waxaa nagu soo daatay foostooyin iyo alaab. Foostooyinka alaabtii markay nagu soo daateen, anigu waxaan is ogaaday anoo doonta xarigeedi gacanta igu maran yahay, doontiina ku hoos jiro, baa mar dambe dabayshii iga rogtay. Markabkiina markaa waa degay, alaab yaacaysa badda mooye wax kale maan arkin. Waxaan ku maxaa keligaa xarigga ku siiyey haddaadan ragga layn ama aadan badda dhigin? Igamuu jawaabay su-aasha. Waa meesha uu hadda ka leeyahay, uu leeyahay gadaal baan fadhiyey, ragguna torrey way siteen, alaab baa banaanka lasoo dhigtay. Wax alaab yaa alaab soo dhiganaya? Markabku kadis buu ku dhacay. Marka hadduuse isagu gadaal joogay oo alaabi ku soo daadatay, raggii weligood markabka la socday ee hubka haysta maxaa doontii ka qaaday oo isagoo gadaal jooga doontii siiyey?
Waxa weeye hadalkaa welis waxaa le beenta lug bay leedahay, marka lugtaa la qabtay dhacda. Sheekadii Macaawiya halkaasay ku hadhay. Macaawiya haddii cidi wax dishay isagaa dilay, haddii cidi wax haysatay isagaa haystay, ragga isagaa noloshooda u qoonsaday, wixii dhiiga ayagaa lagu leeyahay. Waxaa soo hadhay Jikaar. Jikaar anigu waan u tegey, waxaan ugu tegay Burco. Gabadh yar baan ahaa, umuur baan ahaa, waxaan ahaa toddoba caruuroo 8 jir ku wen yahay baan haystay oo ka 3da bilood jiraa ugu yar yahay. Waanu imid, waxaan ku uri waxa dhacay waan ogahay. Raggii kale waan usoo sheeg, raggii kale waan u tegay, waan soo waraystay, sida xaqiiqadu tahayna way igu soo warramay inuu ninkan uu dhibaatadaa sameeyey. Waa la ii sheegay ninka bahalku dabada qabsaday ee barida ka goostay ee badda laga helay ayaa xaqiiqadu sida ay tahay sheegay. Warka beenna cidda ka sheegin, cidna way xanan. Ninkaasuu ragga wanjalay, doontana ka xaday, ninkaana la waayo badda dhigay. Arrinta halkaasay ku xaqiiqooday. Waxaa soo hadhay Jikaar. Jikaar anigu waanu yimid, waxaan ku yidhi: "Jikaarow, waxaan doonayaa xaqii Jaamac kugu lahaa. Anigu markabkaan ka shaqaynayay oo lacagta intaa lagu xilligaa kugu lahaa." Xilligaas waxay ahayd bil Rabadaan. Markabku wuxuu degay bisha la yidhaahdo Safar la yidhaahdo ayuu markabku degay. Xilligaa bilihii Soomaaliya waan xusuusanay, Safar ayuu markabku degay. Intaas wuxuu ii sheegay Jaamac ayaamo intuusan soo bixin la soo hadlay. Intaas markaan ku markabkiibaad la socotaa weli, ma idin siiyaan lacagtiinii? Wuxuu yidhi hal hal bil buuna siiyey. Xilligaa ay ahayd Rabadaan uu ku lahaa $11,000. Waa Rabadaan bilowgeediya, Rabadaan kuma jirta lacagtaa. Ilaa Rabadaan ilaa inta udhexaysa ilaa Safar hal bil buu siiyey. Lacagta intaa leeg ayuu horta kabtanku ku lahaa. Lacagtan daanu ahmiyada siinay, ismana lahayn dhibaatadan dhacaysa. Haddaan moodaya dhibaatadan dhacaysa, waraqaana waa soo xabsanay. Ragga kale shaqaaluhu way kala lacag badnay. Ninka ugu yaray 2000 buu ku lahaa, taasna waan xusuustaa oon ku dhaaran karaya. Ninka ugu yara waxba ku lahayn 2000 buu ku lahaa xilligaa, iyo intii dambe oo lagu daray. Jikaar waanu yimid, waxaan ku ihi: "Jikaaro, waxaan doonayaa xaqii Jaamac inaad wax iga siiso, lacagtii deynkaada kugu lahaa." Jaamac wuxuu yidhi: "Waa kan." Uu soo dhaweeyey maalinta maxay, maanta anaa nool, wixiina waan idin siinaya, waa kan maanta mahayo, waxbaan kuusoo aruurinaya, igu soo noqo, waa iga jajaban tahay, 100-kaa nooligaa qaado. Waan iskaga noqday, waa ilmo yaryar baa meelii joogay, waxaan iska ahaa umul murugeysan oo geeriyeysan. Waan ku soo noqday maalin labaadaan kusoo noqday. Jikaar wuxuu keenay inuu googooyo